Innaga reer waqooyiya ma wada hadli karnaa? Anigu waxaan u sheegaya dadka waqooyi galbeed iyo dadka waqooyi bari way wada fadhiisan karaan. Maxay ka wada fadhiisan karaan? Soomaalinimaday ka wada fadhiisan karaan. Soomaali bay wada raadin karaan. Soomaali maanta ay soo xereyn karaan, halkaan u fadhiisan karaan. Laakiin ti aan anigu aaminsanahay, ta aan anigu raba inaan Soomaaliya ka go'o baa soconaysa. Yaasiinow, taadu socon mayso, dhulkaaguna khasab buu igu soo gelaya. Maanta waxaa Ciro uga fiicnayd inuu aniga ii yimaado Yaasiin ahaan, inuu Firdhiyo u tago, inuu yidhahdo: "War walaalayaal, maxaynu samaynaa? Intaasoo sanaynu soo 40 sanaynu maanta soconnaa, aynu Soomaaliya xaaladeedu aad ogtihiin, xaggeynu maanta u jihownaa? Bal tala keena," inuu yidhaahdo. Intuu xabad wax ku raadinayo, intuu dagaal wax ku raadinayo, intuu ciidan soo dhoobayo, intuu diyaarad hadba qaadanayo oo meel kale aanay bahashu ka jirin uu aadayo. Soomaaliya bahashu taallaa, Soomaaliya fadhidaa. Taasna in laysla dhintoon bay noqonaysaa. Soomaali maanta aad ogtahay xaaladeedu ay isjiijiid noqoto, waqooyina isjiijiid bay noqonaysaa, koonfurna isjiijiidkaasay noqonaysaa. Laakiin haddii la wada fadhiisto oo runta laga wada hadlo, maanta soomaalinimo wax maanta ka fiican oo la heli karo anigu maanta ma garanayo. Soomaali maanta waa qani, waa wadan aad maanta u jeedaan xaaladeeda iyo maanta siday qani u tahay bad iyo beriba. Maxaa lagu diidayaa oo laleeya waa go'ayna? Anagu annaga reer ahaan waa go'ayna. Aniga maxaase laygu qancinayaa? Anigu ma reerkan ka mid ahay? May. Aniga Siyaad Barre miyaan dhibaato ka qabaa? May. Anigu miyaan dhibaato ka qabaa Soomaali kale? May. Maxay markaa aniga aase waqooyi, aniga oo Laascaanood iyo Ceergaabo joogay qancin laayihiin, yay qancin karayaan markaa, saaxiib? Marka reality-ga nin weyne Sida saxda ah oo meesha saxda laga bilaabaa shakada.
Waayahay. Aragti xalay aanu halkan aragti aanu xalay ka doodaynay, maadaama aad nin reer waqooyi barya tahay, maadaama aad labada beelood oo ugu waaweyn beel ahaan aad ka soo jeedo, si kalean kuugu dhigaya. Haddayba dhacdo in waqooyi iyo koonfur loo hadlo, innaga miyaan dani inoogu jirin marka aad eegto saamin qaybsiga aynu Daaroodka ku helno? Aniga adigu, anaa nin Dhulbahantaa baan ahay, adna nin Warsangeliyaa tahay. Anna sideed xildhibaan baan helay, adna shan xildhibaan baad heshay. Midkeenna uma qalmo. Waxaynu wax ku weynayna waa 4.5 ka weeye, waa qaybsiga beesha Daarood. Haddiiba waqooyi iyo koonfur loo wada hadlayo, arrinkaas aan sheegaya uu bannaanka yimaado, in waqooyiga aynu xoojinno oo waqooyiga koonfur loo midoobo oo waqooyiga koonfur dowladnimada loo aqoonsado, miyaysan inooga fiicnayn waxa aynu hadda ku haysanno 4.5ka? Bal taana ka jawaab.
Saaxiib, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad tilmaamtay maxaynu Soomaaliya ku haysanaa oon waqooyi kaga cararaynaa. Dhalay dadka ugu badan baa waxay aadeen Somaliland aaday. Adigu nin Dhulbaanta tahay, anna nin Warsangeliyaanahay. Hal xildhibaan baan ku leeyahay. Ta aad maanta ka soo weyday waqooyi, reerka aad maanta aragtay wixii oo dhan iyagaa haysta beesha dhexe. Soomaali waa isku mid meeshaad aadidba. Oo maanta beesha dhexaad leedahay aan la goono, la cararno, la bahalkiyeyno, waqooyi koonfurna aan iska dayno. Shalaytay sameeyeen oo iyagoo aan dowlad ahayn, beri iyagoo dowladda maxay samaynayaan? Askartayda waxa u yaqaaneen caagle u yaqaaneen, $100 bay usoo tuuri jireen, tababar lama siin jirin, waxba lama siin jirin. Kuwoodana waxay geen jireen Turki, iskuulashibyada iyagaa qaadan jiray, wasiirada inta ugu fiican iyagaa qaadan jiray. Bal hadda dhegeyso. Marka maanta aad leedahay u cararo Soomaaliya uga soo go, shan wasiir shan xildhibaan baan baa ku haystaa Muqdisho, shantaa kuma haysto Hargeysa. Reeraha ugu yar baa nagaga badan maanta Somaliland. Hal xildhibaan maanta Warsangeli kuma leh meesha la yidhaahdo Somaliland.
Somaliland iyo
Ma furi kartaan? Waxa laga sugaayey 20, waxa laga sugaayey almost 10 sano ay ku baryaayeen. Haddaynu hoos u badegnoba Gudabiirsagu ay lahayn, walba noo fura waxaan aad marka hore aad samaysateen, bal aan meesha inala wadaagni. Waadigii ogaa wixii ka dhacay. Marka reer kastaba waa saas, reer kastaba waa leeyahay dad saasa. Soomaali maanta waa isku wada mid meeshaad aadidba. Marka the only thing aynu ku baxsan karno waa inagoo reer waqooyiya, waa inagoo isfahana, waa inagoo koonfur aadna, waa inagoo la xisaabtana, waa inagoo Soomaali maanta aynu waxaynu ku lahayna ka soo qaadana, Soomaaliyana waqooyi isugu keenna. Laakiin aniga dee layga dhaadhicin maayo Soomaaliya ka go. Waxaan uga go'ana ilaa hadda garan maayo.
Maya.
Reer ahaan hadday noqoto.
Iyadoon laga go'ayn Soomaaliya,
Inaynu wax wada raadsano.
Saxafi, iyadoon Soomaaliya laga go'ayn, inaan waqooyinimo wax ku raadsanno inagoo Warsangeliya Dhulbahantaa ama Harti waqooyiya oo beel u dhiganta beelaha Isaaq oo kalenu nahay, beel baynu nahay, Harti la yidhaahdo, Harti waqooyi la yidhaahdo.
Amaba dee si kale ugu dhignin weyn oo waxaad tidhahdaa waqooyi bari iyo waqooyi galbeed.
Innagoo sidaasa in haddiiba ay hawshani ay Ciro uu ku dhiirado ama ay hawshani ay la cadaadiyo oo cadaadis caalamiya lagu keeno in la wada hadlo oo dhiil la wada galo.
Ama muddo koobanba la wada joogo ama awoodda dowladnimada la qaybsado, innagu in waqooyi iyo koonfur in wax loo qaybsado miyaan dani inoogu jirin markaad eegto waxaynu daaroodnimada ku haysanno?
Waqooyi iyo koonfur intaadan gaadhin, waqooyi ma isfahansanta horta? Inagu ma isfahano soo maaha? So inagu imaynu wada hadallo soo maaha? Imaynu ma is wada fadhiisano soo maaha? Imaynu waxaynu inagu raadinayno aynu ka wada hadallo soo maaha? Intaynaan koonfur aadin, inagii baanba isfahansanayn, inagii baanba wada fadhiisanayn, inagii baan is ogolayn. Marka hore meelba meel baa laga bilaabaaye. Bal inuu annagu dee dhib ma qabna haddaanu nahay waqooyi bari. Mar kasta wixii soomaalinimada raadinaya raalli baanu ka nahay. Weliba inta ugu badan imay qaataan, weliba intay iyagu imayna hogaamiyaan oona kaxeeyaan oo koonfurna geeyaan baanu aaminsannahay. Laakiin in marka hore la wada hadlo ayaa ka horeysa. Anigoo aanba ogeynba sida koonfur u aadayaan Somaliland ay maanta oranayso ay ku dhiiran karto ee awoodda leedahay ay leedahay maanta bal aynu tan aragnaya, bal tanna aynu ku dayno. Xitaa imay awooddo imay dadkii reer waqooyiga ahaa ay si fiican intay ula fadhiistaan, intay iska daayaan Burco lagu soo shiray kanaa dhacay oo hadba meelba diyaarad saarayaan. Waawaan waxaan aaday, buug baan aaday. In yar baan kugu sheekaynayaa saaxiib, intaa yar iga dhegeyso. Waxaan aaday
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, waqti waa haynaa.
Book fair baan aaday, waa Ceergaabo. Nin habar awalaa yimi oo xildhibaana oo magaciisa ma raba imaan sheego. Buug buu wadi. Buuggaasaan waxaan jeclaaday imaan ka soo iibsado, laakiin waxa ku qoran iyo wuxuu yahay ma garanayo. Meeshii aan rabay buugga imaan ka soo iibsado kulli waa wada Siyaad Barre xilliguu halkaa sameeyey, kaasuu sameeyey. Marka anigaygan markaan ahay nin daarooda oo Yaasiin ahay, sidee isu fahmaynaa? Sidee wuxuu kala bahalkaysanaynaa? Ninkuu diidan yahay waa aniga. Marka meeshaan ka istaagay waxaan weydiiyey, war ninkaad ka hadlaysaan soo aniga maaha? Waa adeerkay baad ka hadlaysaan. Maanta imaan soo fadhiisto igama ogola aan maanta dhan ka hadlo Muuse Bixi aan asaanu sameeyey, weerar buu soo qaaday, ummad buu Laascanood ku dugay. Imaan Hargeysa saa u istaago ma laga ogol yahay? May. Aniga markaa si dadkaygii layga dhaadhicinayaa in la yidhaahdo dadkaagii waxa weeyaan Soomaali waa kala reer, waa kala xaafad xaafad. Marka runta la isu sheego, abti waa laysu yahay, adeer waa laysu yahay, labada dhinacba waa lays wada dhalay, dhulka waa la wada degay. Soomaali maanta halkaa waxaa ka soo saaray, yaan waxba la sheekayn, waa qabiil, waa qabyaalad. Reer kasta qabyaaladdu laftu ka jirtaa. Anugu waxaan la yaabaa marka Soomaali Soomaali ku caayo, war qabyaalad banidaa, war reer qabiili baa tahay. Taas anugu la yaabaa. Reer aan qabiili ahayn, shaksi aan qabiili ahayn, qof aan qabiili ahayn baa jirta. Maalin baa waxaa laga sheekeynayey Siyaad Barre baa lasoo hadal qaaday. Waxaa la yidhi Ilaahay Siyaad Barre how naxariisto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muuse meesha fadhiya oo kabaradda lagu hayaa, Ilaahay naxariistii janno kama waraabiyo buu yidhi. Marka markaan waxa anigu aan dareemo, waxa lay fahansiiyo imaan gooni ahay, layga dhigo imaan de colla ahay, diyaarada halkan saaran tahay, taariikh SNM jirto oo maanta dee Ceergaabo iyo Badhan iyo Hadaaftimo iyo de weerarkii aan isku qaadnay iyo dagaalkii aan ognahay oo ciyaalkayga laga sheekeeyo, kaygu waa fiican yahay, kaaguna waa xun yahay. Dee sidee markaa u wada noqonaynaa, wax u wada dhisanaynaa, sidee isugu darsanaynaa, sidee mid u noqonaynaa? Haddaan tiinaba inii yeelo oo taydiiba aan ka tanaasulo, sidee u dhici kartaa marka? Sidee laysu fahmaya marka ilmaada rayaal?
Waa su-aal baan weydiinaya Yaasiinow.
Waxani
Ikaadi inaadeer, bal ikaadiya, ikaadiya, ikaadiya inaadeer. Anaga su-aalaha waxaa fiicnaan lahaa qoladay annaga iyaga hartiga inaanu weydiino, idinkaad noo yarkaadisaan, annagaaba dhulka la goynayna marka.
Halkaa dhex geli nin weyn oo baaleef dhex geli.
Baalef maya, ninka waa su-aal kale aniga ii hadhay. Waar i dhegeyso Yaasiinow, su-aasha ii hadhay Yaasiinow waxaan rabaa, anigu waxaan rabaa, waan gartay Isaaq colaadeedan iyo dhibkeedan iyo waxoodan waan rabaa, laakiin waan arkaa oo waa kula qaatay, laakiin wax dhaamo oo xagga aan ku hayo Soomaaliyana ma hayo. Ok, example baan ku siinaya. Waabaan idin kala qaadayaaba. Adigo hadda nin Warsangeliyaa tahay, beesha Leelkase saddex jeer baad kusoo laban laabataa ood ka badan tahay beesha Leelkase. Warsangeli iyo Leelkase saddex jeer Warsangeli baa badan. Deegaan ahaana markaan magaalooyinkan dambe ee kuu kobcay ee Xiingolool leh ee Ceelbuh leh ee war ila tiri Cornelo, waxaasoo dhan markaan ka tago, 1990-kii dowladda Soomaaliya markay dhacday,
Balaagaha qolle Hadaaftima leh.
Ee Hadaaftimo leh ee waxaasoo dhan leh, ee mid waliba 50,000 oo qof ku nooshahay markaan ka tago ee aan badda ku daro, saddex degmo baad 1990-kii aad lahayd oo dowladda Soomaaliya kaaga dhacday.
Dhahar leh.
Waa Dhahar, waa Laasqoray, waa Baran. Leelkasoo hal degma ah leh, tirana aad ka badan tahay.
Inay lix xildhibaan aqalka hoose ku yeeshaan, adna aad shan yeelato, ma cadaalad ba? Waa Leelkase. Daarood baan ku dhex galay, ku dhex geeyey, Daarood baan ku dhex geeyey. Yacni dulmiga beesha Leelkase aqalka hoose lix bay ku leedahay, hal aqalka saraana way leedahay, toddoba xildhibaan bay leedahay. Degmada Leelka Galdoga bay degan tahay, tuulooyinka u dhow oo dhanna reer Maxamuud iyo Cumar Maxamuud baa degan. Toddoba xildhibaan bay waxay ku heshay 4.5, adna waxaad ku heshay shan xildhibaan. Adiga shan xildhibaan baad ku heshay iyo hal aqalka sare ah, toddobadaasaad ku heshay, may lixdaasaad ku heshay. Ma cadaalad baa? Cadaaladda noocaasa ma taasaad leedahay aan kusii jirno?
Waayahay, aan in yar kuu soo qaado, saaxib. Horta meesha degaan ahaan baa wax lagu qaybsaday, oo degaanka dee Puntland ahaan baanu wax ku qaybsannay, oo markaa degaan ahaan ama iyagu ha qaateen oo tii ha qaateen ama si kaleba ha u dhacdee, kaas isagu waa iska
Ma deegaan laguma qaybsan inaad er dee four Daaroodnima wax ku qaadanay, 61 baynu qaadanay, qabiil baynu wax ku qaadanay.
Qabiil baa lagu qaybiyey, qabiil.
Qabiilka Markii dambe
4.5 qabiil baa lagu qaybiyey inaad er, maaha deegaan.
Deegaan bay noqotay. Deegaankii intii laysi sii siiyey noqotay, hadday noqon lahayd aqal sare iyo hadday noqon lahayd aqal hoose. Taa baan ka imaado, aynu raacna baad leedahay waqooyi shalay.
May, aan raacna mabalihi, may, aniga aan raacna malihi, wallaahi malihi, aan la go'na malihin, laakiin aan wax la riixin, intaan la waqooyinimada wax ku raadsanno oo koonfur iyo waqooyi wax loo qaybsado, dabeedna wixii waqooyi helo, waxaan aynu hadda haysano wax ka badan baynu helaynaa baan aaminsanahay. Keligiina ma aaminsanay, corneyl oo Cabdiwaaxid oo corneylkii oo janankeeniya ila aaminsan oo nin Warsangeliya.
Waxaan walaalahay Puntland ka diiday, cidna ku raaci maayo, cidna kaga mid noqon maayo, xaqdarro. Shalay bay ahayd
Dee Puntland waxbay inoogu kordhinayaan.
Shalay
Hadalka u daaya dee.
Shalay bay ahayd markii aynu waqooyi intii ugu badnayd dadka ay aaday Hargeysa aaday, dhulkii sida aad ogtahay lagu soo dhoweeyey, dhulkii la keenay, la yidhi maamula, cashuurta qaata. Maxay ku jawaabeen? Shalay bay ahayd Laascaanood markii dhulka lala simaayey, hubka ay lahaayeen noocyadiina noo kala sheega, ma kanaaninu ku soo ridnaa mise kaasaaninu ku soo ridnaa? Eeg, eeg dadkani, eeg dadkani waa shalay ahayd, waa shalay wey, waa shalay. Marka dadkii caynkaa ahaa intaan dib ugu noqdo, sidee uga dhaadhicin karaa nin weynow? Dadka xagga inaga jiraa waa dad fiican, waxbaynu la qabsanaa. Kii hooyadii dhimatay, kii aabihii dhintay, oo weliba yidhi war dhulkayga keliya iiga baxa, war haddaydan iiga baxayn xoogaa bal iga yara taga, in yar iga yara bal iga bahalkiyeysta. Oo shalay yidhi, waa adiga ogaa dhibaataday u geysteen. Maanta hadday dowlad noqdaan maxay samaynayaan wey? Maxay dadkan iyo ummaddan, anugu dadkan aan mas-uulka ka ahay waa dadkii saa loo galaye, sidee waxaan uga dhaadhiciyaa anu idhaahdaa ina keena meeshii shalay saa laynuga galay.
Oo sidaa Daarood uga dhaadhiciso? Hawiye Hawiye wuxuu ogaa buu Daarood ku sameeye.
Waa Dhegeyso.
Ololow kaadidi, ololow kaadidi.
Dhegeyso.
Horta ninka su-aashaa ka jawaabay.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Weydiinaysaa.
Hawiye intuu magaalo yimi ma gubin, intuu dad Soomaaliyeed u yimi oo uu weliba isagu maamulo oo weliba gacanta ku hayo, oo weliba ay yidhaahdeen war dhulkayga dadkayga kaale bal aad inta maamul inta ama Soomaali isu noqonayso ama aynu reer waqooyi ahaan isu raacayno, ayaa dhibaatadii sii badatay, hawshii sii badatay, isimadii aad aragtay, xaaladii dadkii la xidhxidhay, dadkii la laayey. Markay yidhahdaan waryaana laynaya, waryaana dilaya, waryaana xidhaya, baa waxa la yidhi baa inta ciidan loo keenay ciyaalkii yaryaraa iyagii xabad lagala daalay. Waadigu oga shalay wixii ku dhacay. Marka dadkaygii haddaan Yaasiinahay, sidee intaan magaalada Laascaanood aan u tago, aan agoontii iyo rajadii iyo ninkii lugta beelay iyo kii isha beelay aan adina keena Hargeysaynu aadaynaa, waa meel fiican, waa waqooyi, waa abtiyadeen, waa ilmaadeeradeen, koonfur way nooga fiican yihiin aanu idhaahdo? Bal ii sharax nin weyno.
Yaasiin meeyi maanta wayba adag tahayba, laakiin mustaqbalka ma kuu muuqataa?
Weli anigu laakiin mid baan haystaa. Anigu weli waxaan aaminsanahay imaynu haddaynu reer waqooyi nahay aynu wada fadhiisan karno inta la aadayo Israa'iil, inta Dubay iyo Abudabi laga degayo, inta diyaaradaha laysku kharash garaynayo, Laascaanood baa uga fidan. Anoo weliba sidii aan ogahay xaaladdii meeshay marayso, siday u marayso, baan weliba aan magacaabay guddi nabadayna. Ilaa hadda guddi nabadayna ma soo magacaabin oo waa diidan yihiin. Weli qoryihii bay la soo taagan yihiin meesha. Guddigii nabadaynta xitaa kamay soo jawaabin oo weli may oran war dee nimanka waa saxsan yihiin, shalay inagaa khaladka samaynay, imaynu raalli gelinno, imaynu ku noqonno, imaynu balla hadallo, imaynu xaaladda ogaano. Ilaa hadda Somaliland ma soo magacaabin guddi nabadayna, laakiin Waqooyi Bari waa magacowday, wuu taagtaagay, wuu furfadhiyaan, ilaa hadda loo fadhiyaa.
Yaasiin Ducaalo.
Marka waad arkaysaa in meelo kale laga raadinayo oo meesha saxda aan laga raadinayo.
Ducaalo.
Marka aad baad mahadsantihi, saaxiib.
Magacowday guddida nabadda ee Cabdiqaadir Tudo hogaaminayo. Waana guddidii uu la kulmay Garaadwiil ninka Habsame. Midda kale, waxaad ka dhawaajisay mar dhaweyd inaad tidhi hal xildhibaan baan ku leeyahay Somaliland. Baaleefoyinkaadii beesha Samaroon waxay leedahay 13 xildhibaan. Beesha Warsangeli maada Somaliland laguma keeno qabiil xildhibaanada, waa la codeeyaa. Haddii aad Somaliland ka wada mid noqotaan oo reer Waqooyi Bari ay ka mid noqdaan ee codkooda kusoo saaraan xildhibaano badan, way buuxinayaan meeshii. Laakiin waanad codaynba. Haddii aad codayn, maxaa la samaynaya, walaal? Eeg.
Inta halkaa ma wataalle mahadow, abaasha halkaa ma joogtay, meel kale aad inoo leexisay. Halkaa cod iyo waxaa iyo waa markaa taas lama gaarinayo. Mahadow, ar baasha la qabso halkaas weli ma gaarin.
Cabdiraxmaanow. Cabdiraxmaanow, soo dhowow.
Ah, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, soo dhow.
Walaalo waa dhawaayaan.
Ah, haddaa su-aal u qabtid ninkan, nin weyn oo Cabdiraxmaan baa layahay, nin aqoon-yahana weeye oo reer Laascaanooda.
Waa ninkii Ah, ha ha, waa abwaankiiba.
Cabdiraxmaan.
Salaamaya Yaasiin Ducaale, dhammaan akhyaarta waynu wada salaamaya.
War bal ninkaa waxaad Yaasiin Ducaale halkaa noo saaran. Laba su-aalood baanu weydiinay maanta Xasan Sheikh oo u warramay idaacadda Aljasiira qaybta Ingiliishka, oo maamulkeeni dafiray oo yidhi Somaliland horena iyagoo mid ah baanu la hadli jirnay, haddeerna waxaa naga diyaara Somaliland mid aynaan ula hadalno. Adoo Cabdiraxmaan warkaa ma soo dhegeysatay? Seese u fahantay?
Maya, intan dambe un baan ila socdaa Yaasiin Ducaale iyo
Waayo, Yaasiin Ducaale su-aal weydii Yaasiin su'aal.
Maya, su-aasha adigay kugu socotaa. Aad waxaa maaragtay hadalkiina markaan aan yara dhuuxay, waqooyi ahaan in la wada hadli karo intaa Yaasiin Ducaalaan la qabaa oo waa la wada hadli karaa, wax dhib ay kuma jiraan. Laakiin haddaynu waqooyiba u wada hadallo oo gobollada waqooyi ay wada hadlaan, oo sidan aad u dhigaso oo dadkan gobollada waqooyi degan Harti waqooyi inay ugu badiso, hadday waqooyi ay Soomaaliya marka laysugu tago koonfur loo tagay ay ku fiican tahay, yaa damaanad qaadaya in Somaliland iyadu ay ka go'ayso qadiyadii hore ay ku goonayd ay leedahay gooni goosod oo aan gaar u baxno? Innagu waaba wada hadli karnaa, waa la wada hadli karaa, waa la isu imaan karaa. Maxaa taas ka horreeya? Iyagii waxaa shardi u ah mar walba inay yidhaahdaan waan go'aynaa. Marka innagana kuma jirno, waxaan odhan karnaa dadka degan ama waqooyi bari iyagu ma ogola in qadiyadda kala goynta Soomaaliya. Maxaa shardi u noqon karo arrintaa markaa lagu xallin karayaa ugu dhow?
Ku soco, nin weyno.
Barnaamij baa la wadaa hadda. Barnaamijkaasi in dowladdana la qaybsado oo awoodda dowladdana la qaybsado, muddo koobanna la midoobo. 10 sano baa laysku hayaa. Qaar nimankan reer Sheekh Saxaana waxay leeyihin maya, 5 sano. Shantaas sano ama 10-kaas sano hadba tii laysku raacana in dowladnimo la awooddeeda la wadaagay oo awood qaybsi ah oo koonfur iyo waqooyiga in la samaysto. Hadday taasi lacala timaado, inaynu inagu xoojinno waqooyinimada, oo maadaama hadda aniga Harti waqooyi baynu nahay, xildhibaano waxaynu haysanaa marka aqalka sare iska badaa, aqalka sare waa waxa ku yimi, weliba waa laynaga dhacay. Dhulmaantana labay haystaan, Warsangelina xabad bay haystaan, xaqna umaynu lahayn. Laakiin baarlamaanteeriga hoose Warsangelina shan buu haystaa, Dhulbaantana sideed bay haystaan. 13-kaa wey. 13-kaasina waxaa loogu talagalay hal degmo inay ka soo baxaan. Degmooyinka ay ka soo baxeen waa saddex degmo oo Warsangeliley. Hadda waxaan tirinayaa waa degmooyinkii xilligii dowladda Siyaad Barre jirtay, degmooyinkii la magacaabay baan tirinaya. Magaalooyinka kale ee kobcay ee Dhulbahanta leeyahay ciiddaasi ka badan yihiin, kuwa Warsangeli leeyihiin ciiddaasi ka badan yihiin. Laakiin degmooyinkii hore waa toddoba degmo, waa saddex Warsangeli leeyahay iyo afar adigu aad leedahay. Toddoba degmo, 13 xildhibaan ma u qalantaa? Toddoba degmo, 13 xildhibaan waa maya. Oo Leelkase oo hal degmo degan, markaan xitaa degmadoo dhan ba siiyo, ayaa lix xildhibaan haysta. Marka in waqooyinimadii la xoojiyo oo wixii waqooyi ay hesho, dee waqooyigii baynu kula qaybsanayo. Isaaq markay wanka qaataan, tuugaynu qaadanaynaa. Hal cad markay qaataan, cadka labaad baad qaadanaysaa. Inagoo Hartiyaa qaadanayna oo isku duuban.
Wasiirada hadda eeda ah baynu qaadanayna. Hadda wasiirka aynu haysanaa, labada wasiir aynu haysanaa, midna Warsangeliga yahay, midna uu Dhulbahantaa yahay, waa A B C weeye, xitaa B maaha. Wasiirka ganacsiga iyo wasiirka
C minus C minus wey.
Wasiirka ganacsiga iyo wasiirka biyaha baynu joognaa, waa C. Eedii waxaa ma haysano oo B ma haysano, C baynu haysanaa. Marka anigu aragtideeda waxaan qabaa wasiiro ka waaweyn.
Maya, aragtidani ma xume Ee su-aashaydii ahayd waqooyi galbeed iyagu waxay taagan yihiin qadiyad agooni goosad.
Dee tanaan ku yidhi, hadday tani dhacdaan ku yidhi, soniga kuu sheegay baan ku yidhi, hadday qadiyadan dhacdo in la midoobo oo muddadaa kooban saa loo midoobo, dee way ka tanaasuleen. Marka gonogosadka way ka tanaasuleen oo waxay qaadanayaan mustaqbal bay qaateen inay 10 sano Soomaaliya ka mid ahaadaan, hadhowna cod lagu kala baxo. Way taasaa socotaan ku yidhi, intay taasi timaado inaynu waqooyi xoojinno maysan kula qumanayn. Taasaa socotaan ku yidhi, fahan oo dowlado waaweyn riixayaan marka.
Tigi Xasan Sheekh waa tobigo nin weyn oo aroos soo.
Maya, waa arrimo sirdoon baan anigu ku helay inay arrinkaa la riixayo oo Ciro weli muu aqbalin, laakiin lagu cadaadinayo in uu qaato dhiilkii South Sudan oo kale uu qaato.
Midnimo mala Inta lagu soo wada noqdo Kadibna hadhow afti la qaado.
Lagu soo wada noqdo. Afti la qaado, weliba aftida xitaa Soomaalida kale laga qaadi maayo, waqooyi keliya laga qaado.
Maya, Dee Taa waqooyi galbeed dani uguma jirto, way og yihiin.
War way ugu jirtaayoo Isaaqa ilaan iyaga Isaaq waa badan yihiin, waqooyigana majority iyaga ka ahe, hadday doonaan way soo bixi karaan, hadhow soo noqon doonta.
War Isaaqu waxaan taas waa wuxuu markii horeba uga dagaalamay SNM u qaataye. Haddii taasi ahi dhacdo in Harti waqooyi uu kursigii labaad helayo oo Daaroodkii kale meesha ka baxayo, iyagu ay kursigan qaadanayaan, way og yihiin, waana tay ka dagaalameen oo SNM u samaysteen. Maxaa faa'iido iyagu ay ka helayaan?
Horta Nin weyna waa saxsanayd garaad.
Kursiga labaad macnihi. Kursiga labaad macnihi.
Waxa 61-ga Daaroodka lagu qaybsaday, Hartiga dulmi weyn baa ku dhacay, waayo marka hore waxaa la yidhi waxa loo qaybsanayaa.
Wana Meel kale aad Cabdiraxmaan, meel kale aad nala aaday, si ololow sug. Cabdiraxmaan, meeshaan ka hadlayno meel kale aad nala aaday. Waxaanu ka hadlaynaa awood qaybsi baa imaanaya, dowladdii koonfur iyo waqooyi loo qaybsado. Madaxweynuhu hadduu koonfur maro, ra'iisul wasaaraha wuxuu maraya waqooyi. Isaaq hadday ra'iisul wasaaraha qaataan, wasiirkii ku xigay ama arrimaha dibadda ama arrimaha gudaha adoo Hartiya qaadanaya.
Aniga may maqli, nin weynow.
Baarlamaanka 270-ka ah haddii koonfur loo badiyo, la yidhahdo 175-ta koonfur ha loo daayo, 100 xildhibaan ha la siiyo waqooyi, 60 hadday qaataan Harti waqooyi baalka Samaroon iyo Isaaq, 40 baad qaadan ama 30 baad qaadanaysaa. 30 xitaa haddaad qaataan adoo Harti waqooyi, 30 baa xitaa bad ah oo hadda ma haysatid. Hadda 30 xildhibaan xitaa ma haysatid, 25 xitaa haddaad aad qaadato ma haysatid hadda.
Nin weyno, waa ku fahmayaa. Maya, waxaa tiri Ciro.
Xildhibaanaha kuu kordhaya, Wasiiraha kuu kordhaya, dhaqaa waxaas waxaa inoo kordhaya mayse inooga faa'iido badnayn baan kuuri.
Ciro. Waxaa tiri Ciro dowlado waaweyn baa wada, Cirona wuu diidan yahay, meel kale kulama aadin. Anigu haddii waqooyi la yidhaahdo reer waqooyi isku noqda, mar walba cadka waxa qaadanaya ee u go'ayaa waa aniga. Koonfur haddii ay qaadato kursiga madaxweynaha, kursiga xisaabtii iyadoo 4.5 kana ka bixi mayso, ogow, iyadoo waqooyi iyo koonfur wax loo qaybsaday. Haddii Hawiye uu qaato madaxweynaha, prime ministerka Daarood baa qaadanaya, Daaroodka waqooyi joogaa aniguu noqonaya. Isaaq shalay waxay ku gubteen taasay ahayd oo yeeli maayaan maanta. Cirana waa ka saarteen.
Dee ma la qaadanayo, qabiilkiiba waa la burburinaya. Anigu waxaan rabaa 4.5 ka inaan burburino.
Dee 4
Innaga Harti waqooyiga keliya waxa aan rabaaba inaan burburino waa 4.5 kan aan ku dulmanahay keliya. Waxaan wax ku burburin karnaana waa inaan waqooyinimada xoojino weye. 4.5 ka waxba lagu qaybsan maaye, waqooyi iyo koonfur baa wax loo qaybsanaya. Hadday doonaan ra'iisul wasaaraha Isaaq buu qaadanaya, hadday kuusiyaan oo Isaaq ku gartaanna dee adigaaba qaadanaya oo waqooyinimo ay kaa dhex arkaan inaad iyaga u adeegayso oo dhiba kuma qabaan. Laakiin waxa aan burburinayaaba waa 4.5 inaan waxba lagu qaybsanba, ay Majeertaan iyo Mareexaano koonfur wax la qaybsadaan, inagoo warsan inagana aynu xaggan wax la qaybsanno.
War nin weyno, waa ku salaamay niyo, waa gogosanayne, halkaa ma kaga boodaa?
Kaga bood, kaga bood. Dee nin Warsangeli ah waayo nin inaad arkaa tahartiya.
Niyow, horta waa idin salaamay.
Dantaada waxaan ka hadlaynaa waa masiirkaaga.
Maya, rag fara badan oo iga horreeyey oo saaraa baa jira. Waa idin salaamay dhammaantiinba. Iguna qaata raggii hore ugu jiray meesha. Niyahow, aan waxa aynu ka hadlaynaa waxa weeye, horta sideedaba waa mala awaal weeye, waa wax aan dhicin weli baynu ka hadlaynaa oo aynu leenahay hadday sidaa noqoto. Intaay sidaa noqon lahayd waxaa ka horeysa, war wuxuu ma dhacayaan horta? Anigu waxaan leeyahay maba dhici karto, waana sababeynayaa. Sababta ugu horeysa waxa yaallaa.
Taxadiyaad ama challenge aan laga gudbi karayn. Ka ugu horeeya horta waxa weeye nimanka aynu ku wada nool nahay dhulka gobollada waqooyi la yidhaahdo, sidii loogu soo qancin lahaaba inay Soomaali weyn kusoo biiraan oo soomaalinimada ay kasoo noqdaan meesha iska tuureen. Hadda haddiiba xitaa lagu guulaysto oo Ilaahay saacba u keeno oo yidhaahdaan war wax ka soo noqonay oo waxaanu nahay waqooyi oo soomaalinimadii baanu noqonaynaa, niyahow, haddana waxay u baahan tahay in buugga taariikhda loo eego nimanku kuwa yihiin. 1960gii marka layska badaayo Ingiriiskii iyo dadka siday usoo raaceen gaalada, marka kuwaa laga tagaba, 60kii markii la joogay, dee waad garanaysaa Harti waqooyi oo uu hogaaminayay garaadkii, waxaa la yidhi war balintaynu xitaa ishabaynayno iyagu ishabaynayaan inoo kaadiyay, way ka diideen. Laayaa garaad kelmadaasa ka soo baxday. Isla dhammaadkii 60gii, 61kii, iyagoo aan kula tashan waxna kaa weydiin waqooyina kuu haysan bay inqilaab galeen, iyagoo reer Isaaqiya ah oo u haysta gobollada waqooyi inay gebigoodaba leeyihiinba. Waxaa ka dambeysay kacdoonkii ay galeen. Kacdoonka haba galeen, laakiin kacdoonka haddii ay qadarin iyo muqdarin ay dadka u hayaan iyo in cid wax la wadaagto, marka hore inay noo ku yimaadaan bay ahayd garaad oo yidhahdaan war meesha sida bay nagu noqotay, maxaynu yeellaa, oo ay ku arkaan qof dee dalka la leh. May oranee dagaalkooda iyo xabadooday qaateen, xabadoodii waxay u goysay bay heleen, maanta gacanta ku haystaan. Marka xitaa haddiiba ay ka soo noqdaan, ninkaas sidee baad ula dhaal? Xitaa markii la goynayo hadda goosashadan ay ku dhawaaqayeen Burco, waxaa la isugu tegay in beelaha lagu nabadeeyo. Shirku ujeedadiisa ilaa wax walba ujeeddaa loo yeelaaye, shirku wuxuu ahaa in beelaha waqooyi lagu nabadeeyo. Waxaa loo soo bandhigay markii ay yidhaahdeen waa la goynaya, waa goosanaynaa oo niman baa nagu xeeran oo aan wax kale u hayn, war xitaa habaynuba goyne, marka hore aynu maamul aynu wadaagno oo la yidhahdo maamulka waqooyiga ah oo dadka laysugu keeno oo nidaam lagu dhisto aynu samayno, way diideenay. Marka nin aan mar raba dhagihiisu waxba maqlayn, indhihiisuna aan waxba arkayn, sidee baad uga dhaadhicin kartaa waxbaynu wadaaganaa oo waqooyi baynu wada yeelanaynaa oo cadaalad baynu ku qabsan? Ninku wuu indhalaayahay, wuuna dhegalayahay.
Maakhirow, inaad waad mahadsan tahay. Horta taariikhda ka sheekaysay waa 19 waxaa kasoo wareegay dhowr iyo 30 sano. Dadku maanta way bislaadeen. Reer Sheekh Isxaaqdii maanta maalintaa joogay maanta ma joogaan. Maanta wax badan bay ogaadeen. Dadku wax badan oo aysan markaa fahansaneyn bay maanta fahansanaadeen. Waxay maanta ogaadeen inaan la'aanta aysan waxba noqon karin. Adigana saas si leeg. Waxay maanta ogaadeen oo ay ogol yihiin in wax lala qaybsado. Waxay ogol yihiin wax allaala wixii ay dowladnimadooda ay ku helayaan. Hadhow hadday doonaan marka aqoonsiga la helo, hadday doonaan hala soo baxaan miciyaliba hala soo baxaan. Laakiin hadda anigu waxaan aaminsanahay, hadda anigu cidin kalama sheekaysan oo walla ah, Somaliland xidhiir lama lihi oo Ilaahay igu ogyahay, laakiin waxaan aaminsanahay wax allaale wixii Harti ay ku qancayaan inay saaqyeeli karaan oo inoo samayn karaan hadday inaga dhex arkaan in aynu iyagana arrinkooda u garaabayno oo waqooyinimo wax kula raadinayno oo ay ka aynan macnihii qabiil aynan tusaynayn, si macnihii yacni wax ula raadino, inay aqbalayaan. Anigu taasaan aaminsanahay. Maanta waxa ta kale, maanta waad isdisheen, 2023gii baad isdisheen, adoo Hartiyaa tustay awooddaadii waddan meel dhulkii ay kaa haysteen bad bannaanka uga soo saartay, 500 oo gaadhi oo tiknika halkaa ku taalla. Wadahadal mooyaane xabad inaysan xal ahayna way ogyihiin reer Sheekh Isxaaq. Maanta marka awood muuqata, laakiin 93, 91kii iyo 92kii inaadan awood maanu ahayn. Adiguna way ninkii 3 sano la dagaalamayey ee dagaalka ilaa iyo ay Xingolol ay soo gaadheen, markii dambe aad waddanka ka saarteen. Annagana garaadkii markaa joogay baa oog joojiyey oo yidhi war naga jooga halkaa. Oo maalinta hadday dee iyagoo SNM, maalinta awoodda SNM ay lahayd, dee Dhulbahantiya Warsangeli maynu lahayn awoodda iyo ciidankan iyo waxan maynu lahayn, laakiin iyagu maalintaa dad awood loo jabhad loo ciidana bay ahaayeen.
Maya garaad, ujeedadaydu waxa weeye nimankani waxba ma dhegaystaan.
Marka